Beesha Ciise Mudulood ayaa maalgashi ku sameynaysa deegaanka Kurshaale oo ka mid ah deegaanada loo asteeyey mashaariicda horumarinta ee New Muqdisho. Qaar ka mid ah qurbo joogta, ganacsatada iyo qeybaha bulshada ee beesha u jeejiyeen oo kaashanaya maamulka deegaanka Kurshaale ayaa hirgelinaya mashaariicda adeegyada bulshada oo ay u baahan yihiin shacabka deegaanka. Guddoomiyaha deegaanka Kurshaale Muuse Maxamed Maxamuud Xaadoole iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed oo ah suldaanka beesha Ciise Mudulood iyo Sheekh Cali Cabdulle Xasan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen cisbitaal, dugsi hoose dhexe iyo xarunta maamulka deegaanka Kurshaale, iyadoo qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan deegaankana ay soo dhoweeyeen hirgelinta mashaariicda kala duwan ee deegaanka Kurshaale. Mas-uuliyiinta ayaa ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Marka hore Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaalaa. Bacda Allah, waxaa Ilaahay aan uga mahad celinaynaa Ilaahaygiina makaniyey inaan maanta dhagax dhigno deegaanka Kurshaale, isbitaalkii guud ee deegaanka Kurshaale oo ah qaybo badan isugu jira, MCH leh, isbitaal guud leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida ugu khayrka badan inuu noogu hagaago. Anigoo ah Suldaan Xasan Suldaan Cabdi, waxaan halkan ka caddaynaynaa in isbitaalka ay iska kaashanayaan maamulka degmada, qurbajoogta, odayaasha dhaqanka, si ay arrinkaasi dan guud uu noogu hagaago. Waxaan insha Allahu biidnillaahi alkariim ku dadaali doonaa hawshaas quruxda badan siday noogu hagaagi lahayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay noo hagaagto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى، أولا mahad iyo sharaf iyo qaymo Allah iskale, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Marka afaraad, waxaa maaragtaa sharaf iyo qaymo leh dadka walaalaha aan nahay waa Mataan Cabdille, gaar ahaan Bariis Mataan, oo nagu soo dhoweeyey deegaanka Kuurshaale, annagoo ah Ciise Mudulood, inaana soo degno oon qayb kale soo degno. Dadkaas ayaa mahad iyo shukri iska leh. Markii dhulkii aan wada yeelannay, waxaan go'aan ku gaarnay, weliba si gaar ahaan annaga Ciise Mudulood intaan nahay, aan soo jeedinay mashaariicda oo maaragta arrimaha ijtimaaciyada oo ummadda dhan ka dhexeeyo inaan la hormariyo oo wax badan si maaragtay dadka bukaanada ah ay daryeel u helaan, ilmaha aan maaragta waxbarasho haysaninna ay waxbarasho u helaan. Arrimahaas inaan ka bilaabno masaajidka sidoo kale oo asagana lagu cibaadaysanayo, Alla lagu caabudaayo. Arrimahaasaan go'aansannay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noogu kaalmeeyo. Arrimahaasaan u istaagaynaa. Hadda waxaan taagannahay dhagax dhigii ama bilaawgii oo maaragtaa isbitaalka ayaan hadda taagannahay. Waxaan u sii gudbi doonaa waxbarashada. Masaajidkan waa noogu xigahayaa insha Allahu tacaala, ama waa noogu soo horrayn doonaa. Marka hawshaasaan maaragtaa inaan u istaagnaan go'aansannay. Ilaahayna inuu noogu kaalmeeyo waa rajaynaynaa insha Allah. Hawshaas weliba u istaaggeeda iyo soo jeedinteeda annaga Ciise Mudulood ahaa iskale, dadka deegaankana way nagu raaceen in arrimahaas ijtimaaca la hormariyo, aan wax ka bilaawno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka muxsiniinta ah naftoodana ciddii wax nagala kaalmayn karta inay nagala kaalmaysana waa rajaynaynaa. Guddoomiyaha magaalada ama deegaanka Kuurshaale ayaa maaragtaa garabkayga taagan.
Asagaana ku soo dhoweynahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah. Ciyaarta kulli odayaasha culumadiinka iyo walaalahayn oo booqashada noogu yimid, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay walaalahay Ciise Mudulood ay maanta ay deegaanka Kurshaale nagu soo booqdaan, ayagoo dhagax dhigaayo sida isbitaalka oo leh qaybo kala duwan sida MCH oo kale. Haddan diyaar u nahaa, hadda waxaan dhagax dhigno oo asaga ka mid yahay. Waxaan kaloo diyaar u nahaa inaan dhagax dhigno, hadduu Ilaahay yidhaaho, maamulka xarunta maamulka ku shaqeeyayay, insha Allah. Waxaan kaloo ku xiji doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, sidoo kale iskuulka waxbarashada. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay deegaankay walaalahayn Ciise Mudulood ay garab naga siiyaan sidaan uun horan ku mar lahayn. Arrimaha bulshada waxyaabo badan oo baahi badanaa jirta, hadduu Ilaahay yidhaaho waan iska kaashan doonaa. Waxaan kaloo rabaa dhagax dhigan waxa uu yahay midka labaad inuu yahay aan malayna. Waxaan iga horreeyay shaqa maana daraad mar dhow in la dhagax dhigay New Muqdisho ama elaboorka Muqdisho. Eeridan aniga hataa aan aaminsanahay degmadii ugu horeysay oo New Muqdisho anay noqon doontaan jecla, hadduu Ilaahay yidhaaho, deegaanka Kurshaale. Marka ku soo dhawaada walaalahay 100%. Waxaan kaloo u baahannahay bulshada waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxaan jecelnahay maamulka madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye Mungaab, waxaan ka codsaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, New Muqdishada ay shalay maana daraad ay dhagax dhigeen. Waxaan leenahay degmadii ku soo horeysay ay New Muqdisho yeelan doonto, insha Allah, waa deegaanka Kurshaale. Waxaan rabaa anaa waxaa ka jira baahiyo badanaa ka jiro, sida meeshaan waxaan u malaynaa gabdhaha aa ugu daran MCH-ka, qaybta MCH-ka islaaminka 100% maalin walba dhiigbaxay u dhintaan, waa rafaadsiyin. Qofka baaburaa lagu qaadaa Ceel Macaan iyo dhulka intaa sii marayso, naftaaba iska qabanayso. Marka alxamdulillah, waxaan rajeynaya, hadduu Ilaah yidhaha, maadaama ay walaalahay Ciise Mudulood ay garab nagu siiyeen in la dhagax dhigo isbitaalka, inay nagala shaqayn doonaan maamulka gobolka Banaadir, garab nagu sii doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, garab nagu sii doonto, si aan horumarin iyo isbitaal weyn oo caalami ah aan ugu helno maahan in dad aqoon sare u leh oo soo oo waxbarashadooda heerkooda dhakhaatiir inay keeni doonaan aan ka rajaynaa maamulka gobolka Banaadir. Xaquuqdana waxaaba u baahannahay inay bixiyaan, 24 saac ay u taagnaadaan dadka oo bulshada wax u qabanayo oo isbitaalka ka shaqaynayo. Maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha, madaxweynaha dowladda Soomaaliya federaalka, waxaan rabnaa inuu garab istaagaan. Anaga hadda waa dhagax dhignay, laakiin maalinta la dhammaystiro waxaan ka codsanaa guddoomiye Mungaab inuu qalabeeyo, dhakhaatiirta ku shaqayn lahayd keeno. Intaas waa baaqan guddoomiye Mungaab u diraayo. Midda kale, walaalahay waa ku mahadsan yihiin, inta dhammanna waa dhammaystirayna, hadduu Ilaah yidhaaho. Horumaraan leeyahay. Waxa waaye meesha shala maana daraad la dhagax dhigay haabaay ay ahayd, laakiin mar dhow, hadduu Ilaah yidhaah, New Muqdisho ay naqaysaa meesha ugu qurux badan. Meelaan dadkeeda inta garabka isgashan dhisanna maba dhismaysaba. Marka waxaan rajeynaya, hadduu Ilaah yidhaaho, anaan deegaankan dhisno New Muqdisho. Macnaha Muqdishada cusub waayey, waa degmooyinka Muqdishada cusub ay ka mid tahay. Dadka walaalahayna kusoo dhaweyna, welcome ale, kusoo dhawaada meesha meeshiina waaye. Waana mahadsantihiin 100%. Akhyaarta kulli waa salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.